Maxaa idin dhex maray?
Subxaan Allah, gabadhan horta way ii imaaday, waxay igu timiday intaysan ii imaan maamo oo deris ila ah
Ha.
ayaa waxay wiilkeedaa ii yimid, wuxuu dhahay "Diini waa la gubay, xaalad adag bay ku jirtaa." Waayahay baan dhahay.
Codkaaga wuu go'ay, codkaaga wuu go'ay, lama maqlin.
Hadda may maqlaysaan?
Haddaan ku maqalnaa, ha.
Waayahay. Waxay dhahday maamo diris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday, "Hooyo, maamadan way dhiban tahay."
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa la i dhahay, "Kaalay imow." Waayahay, waa imaaday, gabadhaanaa la i tusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Way dhiban tahay baa la igu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacideynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya.
Waaya.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waaya.
Kuweyn sooy khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday, "Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo." Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow, maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo.
Waaya.
Waayo waa arrin aan ka naxay. Video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo, ma garanaysaa, kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy, intaba way ku saacideynayaan. Soomaali waa dad is saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey. Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa.
Waaya.
Laakiin private baan ka dhigay, sabab aan uga dhigay baana jirtay.
Haye.
Videogii markii aan sameeyey maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday.
Waaya.
Waxay ugu dhahday, "May maqlaysaa?" "Haa." "Niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso."
Waaya.
Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Oo uga faa'iidaysanaa shaashada garaaca, commentiga waa xiray 5 daqiiqo, shaashada garaaca.
Wicitaanka iga daaya. Wicitaanka iga daaya dhe, wicitaanka iga daaya dhe.
Ha, maya, waa iska xirayba. Wiil hadda ka hor, subxaan Allah, gabar iska dhigay waxaa jiray oo aan saacideeyey, anigaa saacideeyey kula hadlaayo Yuusufa, waa wiilkii gabadha iska dhigi jiray.
Waaya.
Caddayma haayaa oo wiilkaasi yacniyan inta gabaraan abti u ahay gurigeedii inta geeyey, gabadhan sokor bay qabtaa. Waxaa la dhahay, ma garanaysaa, waa xanuunsan tahay. Ciddii la joogtana waxay dhaheen nalama joogi karto gabadhan, dhulkii ku dhacaysaa, annagana tabar iyo maaro uma hayno intaan ka saaciideynayno abtiyow ha idinla joogto.
Waayahay, muhiimadda aan galno. Marka maxaa u aruursay gabadha? Meeqa lacag u aruursay?
Gabadhan
Wax lacag ma aruursay?
Gabadhan aniga waxaan dhahay TikTok baan u sameeyey, maalintaan sameynaynay waa loogaa. Aniga ma ribi xoolo islaameedna teleefonkeyga inay kusoo dhacaan. Giftina teleefonkeyga qof loo wado inuu kusoo dhaco ma ribi. Saa darteed TikTok baan u sameeyey. Videona waa u sameeyey. Videoga aan u sameeyey TikTokgeedii baan kusoo qaatay profilkeeda, aan dhahay maamada ciwaankaasay leedahay, ha lagu saacideeyo. Waxaan iska dheereynayay berri inay eed ii imaado, because waxaa la yidhi asxaan ha samaynin shaqo kuma timaade.
Okay, waay. Waa faham taas. Okay, waay. Maamadan shay waxaan rabaa inay hadasho, ood dhegaysato wixii ay kugu soo eedaysay, kadibna adaa ka jawaabi doono.
Ha.
Maama, haye, hadal.
Diyaaraan u ahay.
Haye, hadal, ka bax muudka, hadal.
Cabdidaahir oo hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Kow.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi roobaana da'aayay.
Waaye.
Ragga kuu soo diray Qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaye.
Waayahay baan idhi, gurigaygaan imaaday maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga asaa hortiisa ka helayo, dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtan waa igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
Waaye.
Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay, ninka aan ku dacweeyo waa nin xaafadiisa degan, waa nin Dagoodiya, Dagoodiyaan ahay oo yiri.
Waaye.
Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaye.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye.
Haye.
$1,000aan soo diraa, naagtuu ka sugaya $1,000.
Waaye.
Markii dambe ninkii Dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen, asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaye.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaye.
Naagtiisa ana u ballan qaaday $1,000 inay soo dhiibto.
Okay, $1,000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii Dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wou cabaaday aabbo maadaa oo kufsi oo kuu geystay xil ii xumeenaan kaaga soo qaadaa, asigaa yidhi marka $1,000aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka dollar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji. Bartaa ku jooji. Jooji, jooji, marka jooji, ka jawaab Sadiiq, mud ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan live ku jiray, waxaa isoo qabsaday cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay.
Waaye.
Maamadaa lacag loo aruurinaya habeenkaasi livekan ku wada jirnay.
Waaye.
Wiilkii qoraal buu hoos iigu soo qoray, wuxuu dhahay niyo waxaa jirto group is aruuriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaasoo kale ku jiro lacag u diraan.
Waaye.
Wuxuu dhahay markaa liveka ka baxdid isoo wac.
Waaye.
Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay. Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda ma aha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo waan ku dhahay arrinkan niyow bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan.
Waaye.
Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calasow ma qabto arrimaha tahriibka baan ku dhahay, ma garata?
Waaye.
Waa yahay buu ku dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo tiracaan ku hayaa?
Lacagaan ku hayaa ma dhihin may.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qatar ka imaaday.
Okay, waa kuu timid marka.
Nimankii Qadar joogeen ayaa rabay inaan la hadashiiyo.
Yaa kula jooga markay ku imaanaysa?
Ii imow waan
Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Nintii horrey wata ma kula jooga?
Maya, ninnaba ilama jooginba, keligay baan ahaa aniga Yuusuf, keligay ayaan ahaa.
Sigiska ma degan tahay? Sigiska ma degan tahay?
Maya, aniga farkaan degana, six ma deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamadan markay ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey, cod baan u diray.
Waaya.
Waxaan rabay inay la hadasho, lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan, ayaday afkeeda kula hadasho. Waa fahamsan ma?
Waaya.
Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay, adiga maanta keliga maxaad u socotaa? Gabadhaadii baa kula socon jirtay. Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway? Wiilkii kula socon jiray aaway? Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysay adiga. Subxaan Allah, subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay, mii maqlaysaa? Haa, iska bax, gurigaaga tag. Markii soo wacaan.
Meeqa saac waay? Markaas meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye, 5 saac iyo bar meelahaas waaye.
Ma qayilaysa markaas? Ma qayilaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qayilin?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiyo.
Okay, marka marka ma kubsatay?
Anyway, Ha noqoto. Maya, subxaan Allah. Maya.
Ma kufsanin?
Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin. Wax kufsi la yidhaahdo iyo wax damac la yidhaahdo marnaba iima
Su-aasha kale waxay ku leedahay, gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay?
Ha.
Lambarkeeda waa haaye, laakiin wax contacti oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay hooyo aaway.
Waa hadlaa, abti macaan, waa hadlaa hal mar, abti macaan, waa hadlaa.
Hooyo- hooyo aaway.
Sog, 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 kuma soo gaarin. Ma ku tiri baasboora kuu samaynayaa?
Maya, ma ku dhihin.
Ma ku tiri aniga iima hooyadeen kuu geynaa?
Maya, ma dhihin.
Meeqa jeeraad wacday qiyaastii?
Inta badan qoraal baan u diri jiray.
Qoraalka maxaa ku tiri? Maxaa u qori jirtay?
Qoraalka waxaan ku dhahayay TikTokiina waxaan almost waxaan kala hadlaya oo keliya bas TikToka markii, ma garanaysaa, uu kaa buuxsamo meesha daawashadaas hala dadgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacniyan yuusan idinka jaam garoobin, si viewskiinana kor ugu socdo, lifekiinana aad u qabsan kartaan. Waxyaabahaas unba kala hadlin ma ahane, marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaana xaaskayga ay keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Subxaan Allah, damacna mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdayna wuu ila galay. Waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanayo oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya, CID da, oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiska la baaro?
Diyaar aan ahay.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Yusuf, Muusa, muudaa ka dhex Yusuf Sadiiq, Yusuf Sadiiq, muudaa ku jirtaa. Ha, hadda ka baxday, soco. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Telefoona soo gala.
Taleefonaa ku soo wacaya.
Hooyadayda maya, hooyadayda waxa isoo wacwacaya, ka raalli ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo ma garanaysaa, oday xaafadeennan jiifka mas-uulka ah. Afarta dhinacaa layga maray, aniga layga maray ayaa waxaa lay dhahay, waryaa gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa aa lay dhahay. Waxaan dhahay, adeerow, anigay ma garanaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay? To alifkaan joognay ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay. Haddaan aniga nin cabsanayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadaan u geysto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimadiisa waxaa weeye $1000 maxaa ku bixinaysa ood $1000 odaga jiif caaqilka ah ku tiri